Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolkaasi Gabiley ayaa maayirka magaalada Gabiley ku eedeeyey in fadhi ay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ay yeesheen uu maayirku ku soo bandhigay mashaariic aan ku jirin miisaaniyadda. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaanu sharcigu u oggolayn inuu maayirku soo bandhigo mashaariic aan ku jirin miisaaniyadda. Waxaanu xildhibaan Maxamed Aamin Cali uu sheegay inuu maayirka magaalada Gabiley uu doonayey inuu ku lunsado hanti qaran. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Maxamed Aamin Cali, waxaana hadaladii xildhibaanka ka mid ahaa.
Shirkigan jaraa'id uu ku saabsan yahay musuq maasuq baahsan oo ka jira golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasi oo la doonayo in lagu lunsado lacag 4 bilyan gaadhaysa oo ka kooban mashaariic aan horey ugu jirin miisaaniyadda iyo mashaariic waxa weeyaan horey loo fuliyey, marka hore goluhu uu fuliyey, oo iminkana la doonayay in mar labaad lacag gaadhaysa 2 milyan iyo 2 bilyan iyo 100,000 in lagu musuqo. Mashruuca hore loo fuliyey ee iminka la rabo in lacagta 2 milyan iyo 100,000 gaadhaysa in lagu lunsado la doonayo waa Somaliland weeyaan, 2 bilyan iyo 100,000 ayaa ku qoran. Marka waxa weeyaan mashruucaasi waxa weeyaan mashruuc horey u fulay oo horey mashaariic mashruucaasi horey uguma jirin. Waa mashruuca afarta haad ee laga dhisay magaalada Gabiley. Miisaaniyaddii 2019 kana kuma jirin, tii 2020 kana kuma jirin. Maadaama uuna labada ku jirin, labadaba aanu ku jirin, waxaa mashruuc ku yimiday codsi ka yimiday meeyarka markii wadadaa weyn ee ilaa kala bed la sameynayey oo uu usoo gudbiyey guddida joogtada, guddida joogtaduna ay la qaateen mashruucaasi oo golaha markii ay usoo gudbiyeen goloweynaha guddida joogtadii uu goluhu ka aqbalay, saa ku fulay, ayaa maanta la doonaya haddana in mar labaad lacag gaadhaysa 2 bilyan iyo 100,000 in lagu lunsado. Waxa kale oo jirta waxa weeyaan in mashaariic aan miisaaniyadda horey ugu jirin la doonayo in lagu soo daro iyo mashaariic ku jirtay oo la rabo in laga saaro, taasi oo aan sharciga iyo xeerka midna waafaqsanayn. Sida maadaama oo waxa weeyaan aanu sharciguna aanu awood u siinayn golaha, sharcigana aanay waafaqsanayn, waxaan sharci ahayn kama dhigi karaan golaha iyo meeyarku toona sharci kama dhigi karaan. Sidaas darteed waxa weeyaan miisaaniyadda wax aan ku jirin, miisaaniyadda mashaariic aan ku jirin laguma soo dari karo. Mashaariic horey aan u fulinayna mar labaad hantida ummadda in lagu lunsadaa suurtagal ma noqonayso. Waxaan ku caddaynayaa waxa weeyaan kala fadhigii caadiga ahaa ee golaha ayaa wuxuu furtay maalin, wuxuu furmay maalintii Arbacadii ee bishu ahayd 22-ka ee bishii toddobaad aynu bishan aynu ku jirno, wiigii hore. Waxaa lanoogu soo gudbiyey warqadan oo ay ku jiraan mashaariic aan horey ugu jirin, isla markaana mashaariic horey aan u fulinay ay ku jiraan, oo lacagta ku qorani la doonayo in miisaaniyadda aan horey ugu jirin in lasoo gashado, hantida ummadda lagu lunsado, ay gaadhayso 4 bilyan. Warqaddan ay ku qoran tahay. Warqadana waxaa noo soo gudbiyey waxa weeyaan waa waxaan golaha waxa u soo gudbiyey meerka ta odhanaysa maxayada ma keligaabaa qaba? Sharciyan qofka maxayada xildhibaankii fikirkiisa iyo aragtidiisa waa u xor, waana nin kastana gaar, nin kastana waa la dhaariyey. Anigu markaa aniga oo aakhiradeeda eegaya, wax aan sharciga waafaqsanayn, ummaddana waxa weeyaan wixeeda lagu lunsanayo qaldan, muu dul qaadanayo mana qaadanayo. Aan ku diidanayo waxa weeyaan goluhu xeer buu leeyahay sharci. Sharciga iyo xeerkana waxaa loo sameeyey inaan raacno dee. Haddii uu meeyarku maalinba talada iyo fikirka iyo wuxuu ku soo tooso uu ku shaqaynayo, dee sharciganba looma baahdeen. Waxa weeyaan waxaanu sharcigu u fasaxaynin oonu sharcigu awoodu siinin, sharcina aan ahayn, sharci kama dhigi karo. Waxa weeyaan miisaaniyad baanu leenahay, golaha ansixiyey, isagu wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa go'aan golade, fikir uu leeyahay kuma shaqeeyo. Maadaama oo markaa miisaaniyadda aanay mashaariicdani ku jirin oo marka hore ay ka maqnaayeen, mashruucaasna uu yahay mashruuc 2019-kii mashaariic ku jirtay lagu bedelo horey u fulay, maanta mashruuc cusub lagama dhigi karo, hanti kale laguma lunsan karo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.